Isaaqii Togdheer joogayna lama qabsan karo. Oo dee haddii la is idhaahdo kuwaa qabsadana, dee inta la dagaalamaya Dhulbahanta ma dhammaanaya, maxaa lagu dagaala? Isaaqii halkan joogay isku dhammaatay, sawdiga dhammaadayba, maxaad maamul raadin? Taasina waa wareerka. Haddaba Khaatuma jabhad ma sii ahaan karto. Iminka magac kale aad u bixin kartaa ma jiro, magac kale aad ugu yeeri kartaa. Eeg, maamul maaho dee looma aqoonsana. Somaliland jabhad bay u aragtaa. Ma jeerteen haddaad weydiisana jabhad bay u arkaa. Xasan Sheekh Maxamuudna jabhad buu u arkaa, yaan lagu khaldin. Diiwaanka waxa ugu jiraa waa jabhaddii Laascaanood joogtay. Hadda walaalayaal, idinma maagayo, waa xaqiiqada. Idinku magac kale ii sheego aa leedihiin, magac kale idinku ii sheega. Markaa dowlad leediin, maamulka Khaatumo ACC waxaana shubaysaan iska ilow. Waxaa adaada isu bixiyey. Magac kalaan idinku yeedho dee garan maayo, idinkuma xaqgudbayo, walla iga ta. Laakiin bal idinku magacaan idinku yeedho ii sheega. Haddaan idhahdo maamulka Khaatumo, wax la imanaya dee maamul yaa u aqoonsade garanaya? Maamul hakuu ka jiraa? Ma Laascaanood baa maamul noqota? Somaliland haddaan weydiyo, waxay imanayaan waa jabhad naga goosatay oo waa ku daba jirna. Puntland haddii la weydiiyo, waxay oranayaan dastuurka inoogu jirano waa jabhado, waa ku daba jirna. Soomaaliya waxay oranaysaa wallahi dee dad Laascaanood jooga bay ahaayeeno, dee shuruudihii bay buuxin waayeenoo wallahi waa jabhadooda, iyaga iyo Somaliland bay ismaslixanayaan ama iyaga iyo meel hebla. Wax aynu bal adigu ii sheeg, maxaynu ku sheeg? Bal Dhulbahantow ii sheego oo maxaa magacee idinku yeedhaa? Magacaan idinku yeedho ii sheega. Waa jabhad, waa jabhad. Haddaa magac idinku ii soo qortaan saldhigoo aleedin, kaasaan idin aqoonsanaya, saxa kaasaan idin aqoonsanaya. Laakiin ma yeelayo idinku waxay isugu yeedhyeedhaysaan. Bilan Maxamed waa ku saameynaya. Waxaa idinku isugu yeedhyeedhaysaan ma dhegaysanayo. Wallahi nimankaa dhibaata haysataa, abtayaal, dhibaata idin haysataa. Idinkuma diganayo, walla igata, laakiin waa xaqiiqada. Deked ma haysid, il dhaqaalo kale ma haysid, kastan walaahiya ma haysid, maha oo aad la wadaagto ama dowlad weyn ama oo dee dhaqaalo ku soo gelaya, oo ma haysid garoon. Cabdiqaadir, aad baad u mahadsanta. Puntland dastuurkaad ugu jirtaa, Somaliland dastuurkaad ugu jirtaa, Soomaaliya kuma aqoonsana. Bal waaye adigu waa kani, dadkan maxaad ugu yeedhi Laascaanood jooga? Puntlandna dastuurkay ugu jireen oo u xisaabsan yihiin, Somalilandna dastuurkay ugu jiraan waa Dhulbahante, waa Harti, iyagoo ugu waaweyn Samaroon iyo Isaaq ayaa Somalilandna ugu waaweynay. Bal waayihi, xitaa hadday Laascaanood u qura yihiin oo dhaqaale qaraqa hayaan oo ay dekad iyo kastan iyo garoon iyo balaayo gacanta nimankaasi ku hayaan, reer Laascaanood way noolaan kari lahaayeen, way hee noolaan kari lahaayeen. Dhaqaale qurba joogtu soo ururisay maamul laguma wadi karo oo ciidan laguma hogaamin karo, ila dhaqaalaa loo baahan yahay. Somaliland dastuurkaad ugu jirtaa, kii 91-kii la kala qortay. Puntlandna dastuurkaad ugu jirtaa oo waxbaa kala qoratay 98-kii. Soomaaliyana waxay ku tiri dee hal magaalaad wadaa oo Laascaanood khaliyaad wadaa oo Caynabi gobolkii Saraari Caynabi ka maqan tahay. Bal waa sexe, waan arkaa inaad shaashadda ka caytamaysaa. Bal magacaan idinku yeedho anigu ii sheega. Somaliland waxay tii waa jabhada, way naga goosteen. Puntlandna waxay tii waa jabhada, waa ku daba jirnaa. Soomaaliya waxay tihi waa hal magaalo oo wallahi de waxaanu ku sheegna ma naqan. Iyaga iyo Puntland iyo Somaliland waxaas hay safkartaan. Bal adigu magac lagugu yeedhayo adaa lagaa yaqaan, adiga ayaa lagaa yaqaan. Qodobka halkaasaan kaga tegaya. Inay Maxamuud Garaad iyo Dhulbahantaa kale isku afgartaan Puntland waa habeenkii xalay tegey. Inay Dhulbahantaa kale iyo Maxamuud Garaad isku afgartaan Somaliland waa habeenkii xalay tegey. Magaca Khaatumo la yidhaahdaa horta SSC ma shaqaynayso, iyada SSB baa iyana dhinac taaganoo waa jikaar jikaar weeyo. Magacaas magac shaqaynaya maaha, magacaas wuu gurtay. Dee SSC daada wada xambaarsanaan kartaa, kuwa kuu dhowina SSB bay xambaarsanaanayaan. Marka wixii waa jikaar, wax shaqaynaya maaha.
Waayo SSB waxaad ku soo qoratay, SSB waxaad ku soo qoratay. Horta magaca SSB la yidhahdo waxaa bixiyey Faysal Cali Waraabe ayaa bixiyey. Odowda waa halaag weeye, maskaxda marmar buu tuujiyaa. SSC Haba Jecle waxay uga jeedaa Buuhoodle iyo Sanaag iyo Sool. Idina waxaa uga jeedaan SSC Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Buuhoodle kala bar bay Habar Jecla leedahay. Sanaag dee shaqaba kuma lihi, hal degmo kuma lihid oo Sanaag hoos timaada. Sababaad Sanaag usoo qorataa iyadu maba jirto. Waa mushkiladu wareera ma aqaan. In badanna waa idiin sheegay macaa TikToka, waa idinku waryaane, xaggaa estel sidataan, maxaa idinka khaldan? Ma Warsangeli baa daba joogtaan? Taana waa idinku yiri. Waayo, waxaa soo hadhay esta kale Sool matalaysaa. Sool dee kala bari Saaq waa leh oo Habar Jeclaane oo degmadii labaada ugu weyneyd oo Caynaba abaa dee Habar Jeclaa leedahay. Haddana st tuurtaad ku sidataa, xaggaad u wadaa? So markaa inay kuwana SSC SSB soo qortaan soo sax maaha. Labadaa magac saasay labaduba ku gubteen ama ku noolaanayaan, weligoodna labaduba waa jirayaan. Intaad dhigayso kuwana way sidayaan. Magacaasi magacaasaasuu kula gubtay. Taa halkaa idhi. Qodobka xiga waxaa weeye, Sanaa gacanta kuma haysid, degmana kuma lihin. Inta gudaha taalla waa dad muslimkooda la yaalla. Dhowr jeer hadalkaa waa idinku, laakiin xaqiiqada ma aqbashaan. Sool gobolka leho majority-ga Dhulbahanta lahaa, Habar Jecliya Isaaq degmadaasay ku lahaayeen iyo maya in yaroo Xudun hoos tagto Sacad Yoonis oo halkaa boho. Adigu Sool gobolkii la odhan jiray majority-giisa waxa lahaa reerka Dhulbahanta la idhaahdo, laakiin gobol kale oo Dhulbahanta sheegi karo ama afka soo marin karo waali mooyo dameerqa ma garanayo. Hadda idinma maagayo. Sidaa aan Sool majority-geeda 80% idiin siinayaa baan idiin siin lahaa, laakiin wax SSC baad iska soo qoranaysaa. Xaggaa tuurta ugu sidataa? Dhul dadleeyahay waa ku sidee? Waxaad noqonaysaa qof waalanta, qof xanuunsanayaad noqonaysaa. Dabad iyo gudeedu ka isagaga qubadaynaya SSC, maamulka SSC waar stwt war mida caadi ahayn, waa baa naga tahay, war naga dhiga, war yaa SSC SSB baa liqday. Taasi way dhamaatay. Sanaag Dhulbaanta degmo kuma laha, gudahana majority kama aha. Sidaa halkaa markay marayso wuxuu ka mid noqday dadka muslimkooda la yaalla. Dadka muslimkooda la yaalla ayay ka mid noqdeen. Waayo Fiqi Fuliye iyo dhowr tuuloo kale ayaa boogays. De waa tuulooyin yaryar, maaha wax dii la sheegi karo la odhan karo reer hebel meeshaa way degaan. Waad joogtaa, waa run, laakiin Sanaag saddex reer baa wax laga weydiinaya: Warsangeli, Muuse Ismaaciil iyo Habar Jeclo ayaa wax laga weydiinaya. Cid kale oo loo daba fadhiisanaya wax laga weydiinaya ma jirto. Habar Jeclo maxaa wax looga weydiinaya? Habar Jeclo labadii laba degmo waaweyn bay ku leedahay oy korka ka imanaya. Degmadii Ceerigaabana afar beelood ay ka mid tahay. Warsangeli laba degmaa korka uga imanaya ama ka badan, afar beeloodii gudahana waa ka mid. Waa lagu wada hadli maayo. Warsangeli waa nin meesha yaalla, wuxuu doono ku sheekayn karaa. Muuse Ismaaciil reerka la idhaahdo ama Habar Yoonis Bari, Muuse Cariyo, Muuse Ismaaciil iyo waxaba isku dar, Habar Yoonis Bari waa niman gudihii yaalla, degmada majority ku ah. Ceerigaabo gudaheeda marka la joogo, Isaaq iyo Daarood reerka uu majority-ga ka ahi waa Habar Yoonis. Markaa meesha haddaad gudihii Ceerigaabada majority ka noqon weydi, degmo korka ka imanaysana aad ku yeelan weydi, sababaad magaceeda meel ugu soo xariiqataa ma jirto. Waayo dadka muslimka la yaal baad ka mid tahay. Isaaqa Caynaba leh ee Sool hoos taga ma sheegan karo Sool, mana soo qoran karo magaceedu, iskama qoran karo ilaa iyo adigu aad ku kalifto. Iskama odhan karo Laascaanood iyo Sool annagaa leh. Ninka Isaaq iskama odhan suu odhan karaa 80% ama 70 reer baa leh oo waana la ogyahay. Dee Sanaag waa kugu sidaa walaal. Sanaag Dhulbahanta waa ku caynkaa.
Dhulbahanta dool buu ku tagaa Laascaanood, Sool, meesha la yidhaahdo Sanaag iyo Ceerigaabo. Waa safar iyo tiig iyo shidaal qarxay. Sidaad markaa magaceeda meel ugu soo qoran kartaa? Ii sheeg. Miyaydan horta waxba isweydiin oo xitaa qaadku idin gaadhin oo aydan wax isu dadka maskaxday wareeji? Miyaydan abtigaal wax isu sheegin horta? Maxaa khaldan? Sidaa aan majority-ga Sool u siinayo Dhulbahanti ayaan majority-ga kalay leeyihiinna u siin lahaa. Iminka degmada Buuhoodle ee hoos timaada Togdheer, majority waxa ka ah Dhulbahanta degme ahaan marka la eego. Cayn, gobolka Cayn ee gobolladii macmalka ahaa ka midka ahaa ee Daahir Riyaale, sida Caynaba, Balligubadle, Oodweyne, Gabiiley, waxaa ku jirtay Buuhoodle oo Cayna, gobolka Cayna. Gobolka Cayn Habar Jecla ma sheegan karto. Ma inay tidhaahdo waanu degnaa, mise inay dee iska iminka idinkaa ku kalifaynaya SSB yana soo qorato? Laakiin waa la ogyahay gobolka Cayn, meesha Cayn la yidhaahdo ama Buuhoodle, in Dhulbahanta majority yahay. Sidaan u odhan karaa Habar Jeclaa majority yahay? Ii sheeg. Dee Sanaag waa kugu caynkaa, Sanaag waa kugu caynkaa. Iminka meesha Togdheer la yidhahdo Dhulbahanta waa ka mid. Saamiyaad ogtahay Togdheer gobolka la yidhaahdo Dhulbahanta wuu ka tirsan yahay, waana ka mid. Buuhoodloo hoos imanaysa baa Togdheer ka mid ah, oo afartii degmee Togdheer ka mid ah. Haddana macnuhu ma aha in Dhulbahanta Togdheer leeyahay. Sanaagta Dhulbahanta sheegto iyo Togdheer, Dhulbahanta waxaa u wacan isagoo Togdheer soo qorta, sababtoo ah degmuu ku leeyahay dee hoos timaada, oo afartii degmee Togdheer Togdheerta ku noqotay ee gobolnimada ku heshay ayuu leeyahay oo Buuhoodle ah. Sanaag laakiin degmo xitaa kuma lihi. Xaggaa u soo qoran, xaggaa u wadaa? Maxaa ku helay? Maxaa Togdheer u soo qoran weyday? Maxaa tii u soo qoran weyday? Ilaa deg Buuhoodlaa ka soo gala abaad odhan lahayd. Afarta degmaan mid leh. Imanka Buuhoodle Togdheer markay joogto Habar Jeclo wuu ku cabusi kari lahaa ninka Dhulbahanta. Siduu u cabusayaa? Habar Jeclo Togdheer degmo kuma laha, wax degme ah kuma laha. Afar degmaheedo degmada Burcoo dadkuba wada yaallo iyo Ood Weyne iyo Shiikh iyo Buuhoodle. Xitaa Habar Jeclo way cambusi karan, waxaan leeyahay, war annagaa Burcale ayay odhan lahay. Halkaa u soo martay midinkaa degmo waa ku leh. Laakiin iminka Habar Jeclo Sanaag waxay ku sheeganaysaa degmooyinka korka ka imanaya. Habar Yoonisna waxay ku sheeganaysaa majority-ga Ceerigaabay majority gudaheeda ka tahay. Habar Jeclo markay korka ka timaadaabay xitaa Habar Yoonis celcelisaa. Warsangeli wuxuu ku sheeganayaa labadiisa degmo ee korka ka imanaya iyo afar beelooda uu ka mid yahay. Habar Jeclna labadeeda degmo iyo afar beelooda ay ka mid tahay bay ku sheeganaysaa, aan cidina uga daba hadli karin. Habar Yoonisna gudihii Ceerigaabay majority ka tahay oo dee laguma mashquuli karo. Dhulbahanti halkaad adigu soo qoratay estan Sanaag halkaa ugu war maxaa tiida Burco u soo qoran weyday? Burco ilaa degmaa kuu hoos tagtay. Maxaad u soo qoran weyday SST oo aad Togdheer u qoran weyday? Maanta waxaad igu leedahay anigu Burco degmada ugu weyn baan leeyahay, adigu xaggaad leedahay kaagan Habar Jeclo ayaad igu odhan lahay oo Buuhoodlaan leeyahay, adigu kumaata. Marka intaa halkaa ayaan ku dhaafaya. Anigu esta TikTok iyo meel kasta waan idinka sheegay, anigu esta aa sidateen eeleedin SSC esta Sanaag sababaa u sidataanba maaqa. In badan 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 badanna waan idiin sheegay sababaa u sidataan estaa Sanaag, wallaahi ma garanayo. Taa halkaasaan kaga tegaya, taa halkaasaan kaga tegaya. Qodobka xiga waa odaygii Muuse Maxamed Siyaad Barre. Markuu sii dhacayay ama lagu kacayay, waxaa ku kacay fanaaniinta iyo abwaaniinta. Markii xaaladiisu ciirciiraysay, odaygii Muuse la odhan jiray, niman fanaaniin ahoo masaayiba oo xidiga la yidhaahdo oo sow xidiga aba oo aan heesa iyo nibiidka meel ka doonayn iyo qodobada meel ka doonayn ayaa Ilaahay ku kiciyey. Xusbigii kulmiye ama qurmiye ama lumiye, qofkii wakti kaga lumow Wallaahi adaa iga yaqaan inaanad habeen jirin. Waar hooyaanu wakti kaaga lumi. Wuxuu yidhi ninkaasi Buqdharkayn inooga sheekay. Anigu waxaan ogaa Dhulbahantoo idhaahdo 30 magaalo Isaaq naga haystaa. Anigu commentiga iskama indha tiro. Aad baan garaad Daarood, aad baan kuu salaamaya inaad waxaa tiri Buqdharkayn inooga sheekay. Buqdharkayn 2014-kii baa la sameeyey. Ummaddaa degtay baana leh. Anigu waxaan ogaa Dhulbahantoo idhaahdaa 30 magaalaha Habar Jecla naga haysataa. Ma Buqdharkayn aad xagga shishe ka fadhidaad ku qanacday? Su-aashiidu waa qodob labaad. Habar Jecla magaalada markay qabsato way degtaa oo way dhisataa, laakiin ma dul fadhido. Waa Buqdharkayn warkeedaa kuu wadaa. Habar Jeclo waxaad magaalooyin u tirinayseen dee intay dumisay ama gubtay kamay cararin, way soo gasho, way degtay, welina waa deganta. Maxaad Buqdharkayn u degi weyd? Maxaad u degi weyde oryaa? Maxaad u degi weyde? Jawaab kale miyaad u baahantahay kuu hadhay? Garaad Daarooda adigaa qoslayey, miyay kuu hadhay jawaab kale? Waxaad tiri 30 magaale Habar Jecla naga haysa. Habar Jeclo magaalooyinka ma gubto mana dumiso, way degtaa wayna dhistaa. Saasay kula qaan. Adigu intaad soo oroday oo in technicaash dad gubto big, waa maxaad u degi weyda kuhelay meesha dad qos. Marka labadaa qodob ayaa hadaligaga dhigay. 30 magaala sheegaysana haddaa Buqdharkayn oo xagga shishe ah ka fadhidaan ku qanacdee waa meesheeda. Qodob labaadna waa kaaga tegayaayo, Habar Jecla magaalooyinka mana gubto mana dumise, way qabsataa, dabeedna way degtaa, dabeedna iyagoo haystuun baad arkaysaa. Yeynaynu wada leenahay, yeynaynu wada leenahay. Taasi waa halkaa. Buqdharkayna ciddii lahayd un baale. Waxaad iska soo qoraysaa Buqdharkayn nooga sheekee. 30 magaalada Habar Jecla u tirinaysaa, haddaad Buqdharkayn oo aad intaad gubtay aad fadhiyi kari weyday aad ku qanacday waa meesheeda. Qodobka labaadna waxaa weeye, Habar Jeclo magaalooyinka ma gubto kamana carartee, tay la wareegto waa degtaa wayna dhisataa. Kuwa horaana markhaati kugu filan. Maxaa kale ku yaal? Waan kaa qaaday walaal Anwarow, waan kaa qaaday. Habar Jeclo intaas ayada kugu filan. 30 magaalaad sheegayso, 30 kaba Habar Jeclaa degin. Mad aragtaa miday gubeen oo ka carareen? Midka naamtanaysaad leedahay maxaa dooni
Waxaa fiirina waxa ku sawiran yahay.
Ku sawirana?
Haa.
Anaa ku tusayeyso. Intaana halkaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay intaana halkaasaan kaga tegaya. Buqdharkayna warkeeda waad iga haysaa. Buqdharkayn dee inaad gubto, inaad dee degtaabay, inaad gubto xitaa khalad bee. Saw ciidan iyo technica maad haysan Habar Jeclo aan diyaar ahayn. Inaad soo gasho oo dabeedna degto ayay ahayd, oo saanu magaalooyinka ula wareegi jirray u degi jirray aada u degto. Saanadii adduunka adoo wataad soo gasho, gubto waa gubti, waa lagu sii egeedoo sii siigeynaya. Markaa taasina waa halkaa. Qodobkii Muusaan ku soconaya. Muuse Ilaahay heeso midibo mid ka daran tahay buu ku kiciyey. Maamulka markaa jirana haddii heesa lagu kiciyo abwaanada iyo fanaaniintu ka hor yimaadaan, meel igaga sii qora, waa ku day. Mar haddii dadka indheergaradka ay kaa soo horjeedo, dadka heesaa iyo abwaaniinta sameeya waa indheergarad, waa dadka waxaan samaynaya, isa saaraya, hagaajinaya, qodobba qodob la doonanaya, waa dad mucjise ah dadkani. Laba eray oo heesa iskuma hagaajin karo. Waa dad ummaddan ka horeeya dadka waxaan sameeya, dad khiyaaliya ha u arka. Odaygaasi waa dhintay, waa fashilmay, cidayna waqti ha iskaga lumin. Xusbigii Qurmiye, wallaahi bilaahi tallaahi, reerka maanta cod iskaga khasaareeya. Gidaar cad buu orday inaan wax dambe la weydiinin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.